Maanta xeer baa jira golaha yaalla oo xeer 14, xeerkii doorashada. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey.
Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo sida aynu hore u soo qaadanay dowladaha hoose iyo ururada inuu furan yahay ururada siyaasadda.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul muu ahayn, hadal dal u tulaya muu ahayn, hal Somaliland u tulaya muu ahayn. 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Walaalkiisa maalintii watay hadlayeen, maatideenu say hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawa xumaanta kaga hadlayeen. Waxa weeye sharcigan markii horena 14-ka anaa la ii sameeyey.